Inaynu ka soo qayb galno bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Sool oo ah gobolkii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu dambeeyey ee aynu maanta daah furayno. Waxay kaloo farxad inoogu tahay dhammaystirka Somaliland maamulkeedu inuu wada gaadho xuduudadeeda ayay iyaduna farxad gaara inoogu tahay. Waxay farxad gaara inoogu tahay shacbiga gobolka Sool oo qaybo badan oo muhiima aan doorashooyinkii diiwaangelinta hore uga dhicin inay maanta diyaar u yihiin inay diiwaangelintana ka qayb galaan, codayntana ay ka qayb galaan. Komishinku waxay idhahdeen ha laga hadlo uun arrinta diiwaangelinta, oo aqbalay. Waxaan marka hore tacsiyadaynayaa Ogaas Cabdilaahi Garas Ciise Nuur. Ilaahay ha u naxariisto, waa nin weyn oo qaranka ka baxay, innagana samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga siiyo xaasaskiisii iyo qoysaskiisiiba. Waxaa Ilaahay ka baryayaa in diiwaangelintu 23-kana inoogu bilaabanto si nabadgelyo ah, inooguna dhammaato si nabadgelyo ah. Shacbigana waxaan ka codsanaynaa in fariintaan u sidna ay tahay in la isdiiwaangeliyo oo muwaadin kastoo xaq u leh oo gaadhay da'da isdiiwaangelinta, wiil iyo gabadhba iyo waayeelba, laga qayb qaato diiwaangelinta, ha la isdiiwaangeliyo. Waxaan jecelahay inaan kelimad halkan, inkastaanan jawaabaha jeclayn inta badan, aan halkan ka xuso. Waxaan jecelahay barasaabkii halkan ka hadlay ee gobolka
Sacabka, sacabka guddoomiyaha.
Sool, hase yeeshee loo bedelay gobolka Awdal. Waxaan jecelahay inaan xasuusiyo in xisbiga Waddani uu diyaar u yahay inuu ilaaliyo anshaxa iyo sharciga iyo xeerka Somaliland. Laakiin qofka wax sheegaya waxaa looga baahan yahay in isagu marka hore ilaaliyo anshaxa iyo sharciga. Barasaab buu ka ahaa Gabiley, waa garanaysaan. Saxaafadda waxaa laga helayaa 10 jeer uu jawaabay xisbiga Waddani isagoo barasaaba. Wuxuu yidhi shalayto calamada Waddani baa halka magaalada lagu hayay, laakiin indhahayga waxaan ku arkay calamada Kulmiyo iyadoo la lulayo. Isagu indhihiisu ma arag kuwaas. Hadduu kuwa Waddani arkay, waxaad kuwa Kulmiyana inuu arko. Waxaan u sheegaya barasaabka, marka uu dhigo isagu calanka Kulmiye ayaa hadalkiisuna qiimo yeelanaya, digniintiisuna qiimo yeelanaysa. Inta uu isagu sito calanka Kulmiye ee aanu sidan kii Jamhuuriyadda Somaliland,